Ayaa dilay.
Horta ninka Allah u boogadhayo, waxa weeyaan arrin foolxun baa ku dhacay, waana dilalkii nimanka ma taqaannaa munaafiqiinta aan u aqaanay SNMta ay fulin jirteen weeyaan. Ee xitaa berigii dadka Hargeysa markay soo galeen dadkooga iyo waxgaradkooga ay leen jireen, ay odhan jireen ma taqaannaa ree waxayna dilay dowladda ayna dishay. Marka arrinkani ninkan horta wuxuu ka shaqayn jiray systemkan uu qayb ka ahaa. Anu dadka soo dhaweynayaan dilalka noocaas oo kalaa, weliba inay sii farabataan oo sii socdaan oo cid kastoo systemka failureka ee Tigreegu aasaasay lug ku leh in la dilo, in la khaarijiyo. Anu waan dadka soo dhaweynayaan mar walba, kuna taageersan kuna ololeeyaanahay oo arrinkaa maba qariya anigu. Ninkan horta safaaradda Maraykanka wuxuu joogay China, waxaana safaarad kuma tilmaameen, ganacsiga halkaas ayuu fadhiyey. Dabadeed way ku soo wareejeen Jabuuti bay markay China ka soo jeesteen Jabuuti bay keeneen. Haddana Jabuuti baa ninkan waxoogaa arrinku siduu socdo markuu arkay dowladdii Jabuuti iyo Wabaro isla shaqeyna, markuu arkay qayb board ka noqday oo ninkan nin ka soo baxay uu ahaa oo howlo badan nala waday. Dabadeeto ninkani qorshe la sii qorsheeyey, waqtiguu soo baxayo, waqtiguu meesha soo marayo, arrin la sii habeeyey oo loogu talagalay oo SNM ugu talagashay inay khaarijisa buu ahaa. Nin bixaqiiqan wax fara badanna og systemkan aan wadno ee Wabarna wax ka og, xagga Jabuutina wax ka og, dowladda Soomaaliyana ku xidhan buu ahaa. Nin xogogaalu ninkani ahaa. Dabeete arrinkiisu khaarijin buu ahaa. In anu markaa dilkaa ma cambaareynaya mise waan soo dhaweynaya? Anu waan soo dhaweynaya dilalka noocaas, absolutely. Dilalka noocaas ay SNMta fulinayso waan soo dhaweynayaa. Waa waxyaabahan ku baraarugsanayna dadku inay arkaan aanu doonaynin dilalka qorshaysan ee noocaas. Imika ninka hadda wuxuu yidhi odayadu ha raadiyaan, waa cira adeer u ah, maladoo fiirso, odayada gobolku ha raadiyaan. Marka dilkani kow buu yahay hadda weeyaan, waana bilow, waana dilal noocaas oo socon doona. Waxaan ognahay rag fara badan oo systemka ku dhex jira oo ka sii baxay inay khaarijin doonaan oo dili doonaan baan ognahay. Marka UK systemkani failureka de wax markuu sii dumayo waxyaabahaas inuu ku sii dhaqmo, anu aad baan u soo dhaweynaya. Waa nafla caarigii u dambeeyaan filayaa. Marka laga caban maaye, waa loogu sacabatumaya, waa intii ugu dambeysay, waana soo dhaweynaya anigu.
Halkaa anaan laba eri ka idhaahdo. Niyow, horta aad baan golaha u salaamayaa. Salaamullahi waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dadka dhintay meesha doonaan baa ku dhintaan, Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u bogdhayo, wadad islaamahum. Qodobkaa guud waa iska duco. Qodobka labaad, in horta waxaad moodaa in golaha la raadinayay yaa waxan ka dambeeya. UKna saasay su'aasha u waday, dadka yaa laynaya. Jawaabtii oo kooban deynankana ayna siiyey, isagaa dadka laynaya kooxdiisa. Gurigiisii buunu dab iyo qaraf ku qabanaya, wuu gubaya, waad aragtaan. Nin gurigiisii gubaya yaa ka qaban karaya? Bal isagii baa kule aanu ku faraxsanay in dadkii in adeerkii la dilo ku faraxsan yahay dhiiggiisa, in Boorama gubtuu ku faraxsan yahay, inay oloshaabuu dareemayaa farxado, habeenkaa si fiican buu seexanaya, isagoo ka fakeri doona dhowr boqol oo qof oo islaami halkaa markay isku dhintaan ee la isku balanbalo ayaad maamul samaysan doontaa Awdal State la idhaahdo. Caqliyadda noocaasa intay haddii aad walaalka dhiiggiisa ku faraxsantay, maxaad annaga social media nooga calcalaysaa? Markaa way aad u leedahay SNM baa dishay, xaggay ka shaqaysaa wax SNM la dhahaa? 1991 bay SNM baabaada. SNM dad beri dagaalamay oo jira bay ahaayeen, midhmidhka ka noolina waa howlgab. Meeshan xukuumad Somaliland la dhahdaa jirta, waa diidantahay soomaha. Dee nin ragga noqo oo qori qaadoo la dagaalantay, iska celi, waa gobonimo. Annaga haddaanu doonno ku taageeraynay, laakiin shirqool baan samaynayaa dad, kadibna dadka ku dhintaan ku farxaya, dad masaakiinaan qaxinaya. Adeer, waxaas waa caqli maangaab weeye. Horta inaad maangaab tahayna adaaba imka noo sheegay, inaad awal mujrim tahay jariimada ku faraxsanna adaa noo sheegay. Haddii aanad gacan ku lahayna qalbigaad gacan ku dhiigle ka tahay, waayo waabad ku faraxsan tahay. Waa qodob. Qodobka labaadaan raba inaan kaleergareeya waxa weeye, adeer, Somaliland heshiis baynu Samaroona ku wada dhisanay. Nin isaaqaanu run baan idiin sheegaya, odayaal iyo waxgarad iyo dad baa leediin idin hugo indhaydiina. Bal ordo halkaa u baxoo tashada, waxaad tidhaahdaan ina kala gurayna cidi idinku dhigto. Maxaanu beenta isugu sheegaynaa? Shalayna Somaliland markii holcaysay, kii shirka Boorame ku qabanayay, saaqa heshiisiinayay, calanka samaynayay, hawsha waday, adoo Samaroon u ahaa. Maantana kale waan gubayaa, waan burburinayaa, waa qayb kaa midan iyo run baan kuu sheegayaa. Haddaad adeer Xamar rabto, Xamar hal wasiir baad ka helaysaa, halkana madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaad ka noqotaa, wasiiraad ka heshaa, xildhibaanaad. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanad ka soo helaynin Muqdisho maanta intaad Somaliland ku haysato. Hargeysa oo 200 kilomitir ka yar kuu jirtaa kaaga wanaagsan mid 1700 kilomitir kuu jirta. Laakiin de waa qofku markuu sakhra, yacni sakhrad iyo nacayb lagu abuuro, reer hebel baa ku haysta, reer hebel xaggee kugu haystaan?
Nin waliba magaaladiisuu joogo.
Hadda kingi oo meeg baad u qaadatay nimankii dhibaatada loo geystay.
Dib munaafaqada ka daagaracday.
Dee maya, anigu waa yaabana, anigu waxaan rabaa in waxaan isay ku dhacaan, adigii waa meeg wataba ku soco.
Ma wato inaan ninkii hadalkiisa ka cadhooday. Inantii hore warramaysay, no problem, qofku wuu caban karaa. Iyaga dilkan qaarba Isaaqa laftiisu malaa'ig maaha, waa mujrimiin baa ku dhex jirta. Qaar Isaaqa lasoo dhex mari karaa, lacag la siin karaa, qaar Samaroona lacag la siin karaa. Barnaamijkani baaritaan buu u baahan yahay. Wixii dhacay waan ka dee waa wax baaritaan u baahan. Laakiin markuu inaar nin Samaroon intuu halkaas soo fadhiisto uu igu dhaahdo anaana ku faraxsan SNM baana i dilaysa, anna uu SNM igu sheegayo, dee hooyadaa baa ku dilaysa maan leeyahay. Anuma naxaa beerka i madowey. Adeer, aniga beerka i madowde naxariis layguma yimaado. Haddaad i eedayso waan iskaga difaacayaa dee. SNM haddaad Isaaq u jeedo abti, aniga maanta Isaaqa haddaad dee caadi igu soo badheedha, waxaad tidhahdaa niyo laba reeroo siman baynu inoo Soomaaliyeed hubka inoo kala gura, dee waisdilanaabe noba dagaalkan u xiisa qabtaan inoo bilaababa cidda laga adkaado. Haddaad Isaaqa qayb ka mida, qabiil ka mida aad rabtaanna, dee si gaara ula baxo, la ballama. Haddii aad Somaliland necabtiina, waxaad tidhahdaan inta bannaanka u baxdaan, annagu Somaliland ma nihiin waxgaradkiina. Haddii markaa Isaaq idinku dhagaan, dee Ilaahay ummadiisu waa arkaysa, iyaga idinka gardaran dee. Laakiin sheeka ninay ciidan hebel waa dhintay, waan ku faraxsanay, mid kalaa la dilaya, dee adaa u dilayo Awdal Isteedo munaafaqada wado. Billahi tawfiiqniyo.
Halkaa dhib sii daa ragga doorkiisu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nimankan waxaan kaga helaa afkay ku dagaalamaan moogti bebebebebebebe ya in horta Isaaq mar buu dagaalamay 25-kii August buu weligood dagaalamay. 15-kii Augustna taariikhdu qoranada waa adiga arkay. Laakiin de media inaad ka qaylidiin ood afka ka dagaalantiin oo dabka afuuftiin waa caadi taas, sababtoo ah waa ideologigana noocaasa ee laynagu shubay ee dhalinyartiina cay mooyaane aan media ka doodi karayn. Waa yacni waxyaabahaas oo kale. Waqtiyaaba waxaas jira dadkan ay soo mareen ood odhan jirtay dhulkaa guure, dadkuma guuro. Todayna waa adiga arkaya. Waxaad maanta ka ordaysaa Soomaali baad tidhahdaa Gadabuursiyo Xamar maxaad ka noqonaysiin reerka kale hatee maanta war wax noqo, meel istaago, dadkaaga u tasho oo meel istaaga diidan ee taagnaan kare le. Horta waa adiga kolba nin cid baad isku soo ladhaysaa. Anu kumaba rabaan kuuri. Failure baa tahay, system fallaagoobay, Tigreegu aasaasay. Yacni sida Al-Shabaabka in loola dagaalamo dadka aaminsan baan anigu ahay. Dadka aaminsan ayaan anigu ahay. Dad baa wax nagu soo darsaday, waxaasaa tiri generationkaas way dhammaadeen, finish. Hadday oday wax kugu darsadeen sida xaarkaad hadda usoo horeysaayo face mask baa lagaa xidhaa. Waa dad yacni cuqdadaysan oo maanta Soomaali nin waliba goofkiisa iyo deegaankiisa inuu maamulo uu joogu doonaya. Sababta aad ku diidantahay adigu inaad meel markaa istaagtid oo deegaankaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga toddobada degmo gobollada waqooyiga Ilaahay kaa dejiyey aad u fadhiisan lahayd maxay tahay? Waa tamaryaridaada weeyaan. Yacni maaha afkun in wax lagu raadi kanaan samaynaya waxba waxaynaya muhiim maaha. Dadka nooca cuqdadu markaa hayso ee Soomaali xitaa ka dhexayso ee dadkii la deganaa la dhex ku dhex noolaan leh, horta waa ininka afkuna waa ini dheeryahay, yacni tamarna ma lihidina. Bixaqiiqan dagaalku waa imanayaa, dilalka anigu waan soo dhaweynayaa. Cid kasta oo systemka fariska aad ku shubteenna in la khaarijiyo, ay dareemaan waxani inuu system Tigreey ahaa oo yacni ummadda Soomaaliyeed xanuun ku ah, anigu waan qabaa waana soo dhaweynayaa bixaqiiqan. Adoo qabiil ma dagaalami karti, waxna ma samayn kartid, miskiin baa tahay. Dad qabiil wax ku dagaalamaysa jeelashaad maanta ka buuxdaa. Eeg goboladan waqooyiga dadka degan way is yaqaanaan, maanta jeelashaad ka buuxdaa. Waan sugnay haddana halkanaad ka faanaysaa waxbaan dilayaa, waan dagaalamay, halayla dagaal. Maxaa lagala dagaalamay? Maxaabiis baa tahay. Alcamuum waxaan la dagaalamayna markaa qabiil maha, waa ideology iyo dadka aaminsan xanuunkaa. Dadka aaminsanna in lala dagaalamo waan qabaa anigu. Oo ninku inuu deegaankiisa iyo dhulkiisa u tashado uu joogo. Ku xitaa aniga iga soo jeedo ila dhasha hadduu systemkan aaminsan yahay in la dilo waa sax weeyaan, waa xaq, waa waajib saaran. Sababtoo ah waa cudur, cudurkana waa la iska daweeyaa. Nimankani systemka ay aaminsan yihiin waa system Tigray, system ay Soomaalidu ku dhaqanta maaha. Waa dad dalkoogii iyo calankoogii cuqdad ka qaaday, wax kale loogu akhriyey. Marka cay iyo aflagaada mooyaane, ideologigan 34-ka sannadood aad ummadiinnii ku hayseen eed kaargooga intaad ku xirayseen dawooyinka dhacday iyo beenta iyo brobagandada aad miidiyaha la soo taagnaydeen, mujaahid hebel baa halkaa ka dagaalamay, mujaahid hebel baa halkaa baxay. Mujaahid waxaad u taqaaniin naftiisa badbaadiya kabaa la baxa, kaasaa mujaahidiinaa. Dilalka noocaasa markaa haddaba iyo cidda la dilayay waa ciddee? Waa ciddii systemkan aaminsan oo dhan. Waa ideologigan lagu shubay ee beenta nin kastoo aaminsan in la kharijiyo, in la baabiyo. Waan qabaa anigu. Rag fara badan oo noocaasi ku dhaceenna way jiraan, niman aqoonyahanna ha noqoto oo geygani kasoo wada jeeda, ciday doonaan ha noqdaan. Markaa saaxiib, waxaa lala dagaalamaya waa systeme. Haddii aad reer meesha kula soo ordayso xanuunkan aaminsan tahay, Waa lagaa gubayaa, sida Al-Shabaab baa lagula dagaalamayaa, waana lagu baabiinaya. Anugu arrinkaasaan taasaan qabaa. Cid kastoo systemka aaminsan, systemkan waa xanuun inagu soo kordhay, waa xanuun la aasaasay. Mar walba waxaad maqashiin oy mar walba nimankaas soo irkaadaan, waxaa ka dambeeyay Farmaajo. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii la dagaalamay Tigreega, nimankii la odhan jiray geygani Soomaaliyadii systemkan aasaasay. Gabre nin la odhan jiray oo Soomaalisa ugu dhex jiray oo nimankana baarka u rafi jiray, waa ninkii Soomaaliya ka saaray buu ahaa, ninkii systemkani baabiyey buu ahaa. Xanuunada noocaasa nimankii inagu shubay, adeer, iyo ideologigaas waa la ogyahay. Soomaali iyadoo haddana qabiil isku haysataan, haddana ciid iyo calan bay wada leedahay. Nina ninka kale ma ogolo inuu calankaa hoos u dhigo, ciiddiisana uu yidhaa wax magac kale uu la baxaya.
Oo qaranku ma baraanki baa aan 30 sano maqlayn?
Qaranku xaguu ka shaqeeyaa? Qarankaaba jab ya.
Safiirkan baa lagu leeyahay waa la dilay, ma safiir baa jira?
Xaguu ka shaqeeya safiirku?
Hal mar aan ku noqdo. Kelmada
Markaan mirqaanaan dee safiirka iyo Obama nala hadlo, Trump baa noo soo jawaaba markaas.
waaye islaan dheeroo dhamaystay, kelmad baa iga raacday qudha uu soo kufinayaabee nin horta hal point.
Eeg, waa baa soo
Asoo kufiya sikiyo sugan ku siiye. Waxaan ku weydiiyey ragga doorkiisow, safiirkan la dilay muxuu ahaa?
soo dhig.
Safiirka ilaa maanta safiir baan raadinayay, waa safiir xaggee ka shaqeeya?
Safiir waxay u yaqaanaan qof kastoo baasaboor ajaanib haysto meelaha dalalka u dhoodhoofa lagu dhaha waa safiir hebel. Iminka kan wasiirka arrimaha dibadda deegaanka ayuu ka soo jeedaa, baasaboor Maraykan u haystaa, wadamadaas u dhoofa. Markaas le Obama la soo hadlay iyo White House ku galay. Bal adeeg, waa qof baasaboor ajaaniba haysta ayay dadkooga ugu sheegeen waa safiirkii safaaraddiina halkaa ka shaqa. Halkee ka shaqeysaa safaaraddu? Somaliland halkay jirtaa? Magacani intaa uu Al-Shabaab jiray unbuu inaadiri jiray. Intaa Al-Shabaab gobolada koonfureed ku mashquulsanayd ee yacni lagu mashquuliyey unbaa kuwana gobolada waqooyiga lagu mashquuliyey. Marka systemka noocaasa nimankani cidina qabiil uma necba, cidina qabiil ahaan deegaankooga uma socota. Gobolada waqooyiga toddoba degmay ka degaan, toddobadooda degmo bal ninka ku qabsada waxaa ka dhigay dhahdo wuu ku khaldan yahay. Iyaka marka ayaa yidhi booliis baa tihiin gobolada waqooyiga. Dadkan degan iyo magacan ay dul saarayaan iyo bustahani qoyanee qurunka iyaa iyaka u dirsaday. Meel walba inuu kaaga jawaabo kumatalu doonaya. Anuga reer hebela, reer Somaliland baan isku nahay. War ma nihintaas hadaysa, war isku deegaan ma nihin, Soomaalinima inaga dhexaysa. Muslimnimadaad sheegaysa Carab baa ku kala tagto, Islaam baa ku kala tago, nin waliba dhul iyo deegaan buu yeeshay. Adu waxaan walaaltinimadan aad soo ordisa maxay tahay? Ma istaagi kara meel. Eeg, waa dad yacni 2006kii wixii ka dambeeyey waa markii la aasaasay nimanka argagixisada ee madaxa duubtay ee koonfurta ka shaqaynaya. Waqtigaa iyadaa ee maxaakiibtii la baabiiyey ee nimanka Tigreegu ay soo saareen nimanka la yidhaahdo argagixisada Arsenal, nimankan waqooyigana lacag baa lagu fangareeyey SNMta. SNMta markaa maxay sameynaysay? Odaya afla baaba'san baa miidiyaha inta lagu soo wada YouTube-ka wada gala ayaa ummaddan generationka dambe waxay uga sheekeynayeen maalintuu hebel halkaa ka dagaalamay, maalintii halkaa loo soo dhintay, maalintaan dagaalkaa galnay. Maalintii Soomaaliya iyo dowladdii shaqaynaysayna nin SNM tuulo jooga Soomaaliya ma jirin geyga gobolada waqooyiga. Itoobiya canjeerada ku wada cunayeen. Bal hadduu fiirso, 1991kii markii dowladdii Xamar ka dhacday ayay iyakoo qaqaawan bay soo galeen gobolada waqooyiga. Markaas dhalinyarta waxay ugu sheekeeyeen miidiyaha Tigreegu lacagta ku fangareeyey inay yidhahdaan maalintuu mujaahid hebel halkaa qabsaday, maalintuu mujaahid hebel halkaa wixii mujaahid ayaa isticmaala. Markaa argagixisadii SNM baa isticmaasha, cid kale oo geygan ka isticmaasha ma jiro. Marka dadkani Soomaaliyeed mid bay ka sameyn yihiin ideologiga noocaasa iyo cidda xambaarsanba in la baabiyo, la buufiyo. Yes, waa lasla wada qabaa. Nin waliba inuu deegaankiisa federalismka qaato oo system ka samaysto, maamul ka samaysto, dadkiisa iyo dadkiisa u tashado, calankaa buluugan hoos tagana waa isla qabtaa Soomaaliya. Labadaa iskuma diidana. Isagu markaa tidhahda halkaa anigu nidaamkaasaan samaysanaya, qofna waxuma ogola. Maxaad wax ka noqon bule? Maxaad halkaa ka dooni? War bal adigu deegaankaaga waxaaga Soomaali wax ku darso. Nin waliba saxankiisu Soomaali ula tegayaaye, halkaas la wada fadhiistee, aduu dhinacaaga ka soo fadhiiso. Waxaad moodaa in isagu booliis ka yahayba. Waa ideology foolxun oo lagu dhaadhiciyo yacni Soomaali way kala tegtay iyo Soomaali isku iman mayso iyo dhulkan waa la kala jarjaraya. No, waana qodobkaa qaadatay ood liqdaa. Soomaali hadday siyaasad isku hayso, calan iyo ciid iskuma hayso. Nin waliba deegaan iyo goob buu Ilaahay dejiyey. Calankaana way wada ilaashataa, ciidaana way wada ilaashataa. Adigu haddaba xanuunkani kugu dhacay waa inaad dadka ka dhaadhicisaa, aad u sheegta adigoona caytamin oo babababa ilaan caybaa inaga soo hadhay. Eeg, qarankii qalbadda Allah inaga reebo 34-ka sannadood waxaanu qalbadu inaga raacday. Marka waxaana jirin marka dadka lagu soo akhriyo waxay waayaan mala awaal baa ku dhacay inay caytamaan, inay miidiyaha soo istaagaan, inay been iyo propaganda isku sheegaan. No, looma baahna waxaasoo dhan. Waxaa loo baahanya markaa haddaba adigu deegaankaaga iyo dadkaagu intay degaan waa inaad garan kartaa. Soomaaliya dhinacay u guuraysa waa inaad fahmi kartaa. Qodobka siyaasadeed ee mar walba laynagu qancin kari lahay waxa weeyaan, war toddoba degmaad haysataa, adu wax ka dhigo.
Waxaa doonto ugu yeedh, halkaa la fadhiiso. Waxaad rabtaa inaad cid kasti matashid, ma matali kartid. Hebel baa wax igu darsada, waan go'ayaa. Ma maraa tahay adigu? Saad u go'i kartaa? Maradun baa la marada iga go'day. Meel walba xili soo taagay, waanu go'nay, waxbaan wax ku darsannay. No, wax alla waxaad xumad ku darsatay ma jirto, dowladaad hayd ma jirto. Dhulkan Ingiriis iyo caddaanaad ka sheekayso dabadhilif adu hayd kama shaqeeyo. Waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa iskale saaxiib. Wanaad baashaad liqdaa, looyar cidna uga noqon maysid. Generationkiinani dambe iyo jiilkani dambe beenta loo sheegay, adeeradiin waxayna ka jawaabi karin inaad miidiyaha u soo qabsatiin ood ka doodiin, ceeb bay nagu noqonaysaa, ceeb bay nagu noqonaysaa.
Iska bax way hadda.
Marka systemkan inaad waa system nooca u shaqeeya. Waxaa lala dagaalamaya qabiil maaha, waa qof kasti oo systemkan iyo ideologyga Tigreega aaminsan waa argagixiso, waana lala dagaalamo, waana lala dagaalamaya, waana lala dagaalamaya,
Adiga markaa tan yaa kugu shubay? Adiga tan yaa kugu shubay aad ku hadlaysa?
Libaaxow inaad sug, inaad libaaxow dee laba ku wada hadli mayna suwanaan kala hadlay inaad laan dheer wada
waana la buufinaya.
Oh, sorry, sorry.
masmaa.
Okay.
Libaax laan dheer mudigal mudigal horta ha
War Habar Jeclay, deg dega naga joojiyo muurka gala.
Oo UK gantaal maxaa loo tuuray? Qolkaa dad koonto ku xidhay oo dadka tuuray. Gantaal wuxuu ku leeyahay maxaa
Ma xilka dhan waa hur, xilka dhan waa hur, isagaa dhacay gantalan.
waar soo qabta
gantaal waa la aniga igu soo geli, aniga dhaadhacaya soo qabinaad, aniga u degaya booskay soo geli.
waayahay soo qabta inanka, haa, soo qabta inanka. Bismillaah. Wani horta anu hadalka kuba dheerayn maaye, taad inugu go'aamisay baan dooda kula qaadanaya inaynu ka walaal muud inaynu ka wada hadallo ideolojiyad qabiilka halkaa inoo dhigba.
Gantaal soo qab.
Qabiil kasta karaamiyo sharaf buu leeyahay, halkaa inoo dhig. Waxaa tidhi ideolojiyadan sumaysan dee mala hadalka igu soo noqonaya. Ha waxaa tiri waxan waa ideolojiyad sumaysan, Soomaaliyana in la dagaalanto, meel walba in la cadaabo. Waa adigu markaad aniga leedahay waqooyiga ma boolis baad ka tahay, haddaan adiga su'aashaa kugu soo celiyo oo aan Kudhaa Soomaaliya adigu ma boolis baad ka tahay, ka war. Soomaali, Soomaali, Soomaali baad ila hoos ordaysaaye. Adiga Soomaali xaggay kugu dalbatay, kugu dooratay, kugu tiri ilaali midnimo Soomaaliyeed? Shoodhe ii sheeg bal meesha Samaroon ama Gudubbiirsi ama reerka gobolka Awdal dega intii Soomaali Maxamed isu tagtay calamaanta la saaray lagu sharfay. Yacni adna aragti baad wadataa, adna aragti baan wataa. Taada waxaad iiga dhigaysaa muqadis, taydana waxaad ka dhigaysaa waslad xaaraana. Yacni wixii kugu waran kugu soo noqon doono lama tuuro. Dantaada waad ka wada hadli karnaa, war innagaa meeshan wada degan, maxay noo xala, waa macquul. Laakiin ummad Soomaaliyeed baan u doodayaa, boolisna waan ka ahay, dad kaloo Soomaaliyeed oo waqooyiga ila yaalana toodaan caburinayaa. Dee horta waa maangaabnimo, waa qodob. Marka horta meesha booliska ma tihid. Su'aashaas aday dib kugu soo noqonaysaa, yaa adiga boolis kaa dhigay? Su'aasha labaad ee meesha marsa waxa weeye, waxaa tiri nimankani mujaahidiin bay samaysteen, odayaal dagaalay galeen, haddana fulonimaad igu caayaysa. Waxaad leedahay 25-kii August baad soo carartay. Maxaa mujaahidiinta ii yeelay iyo geesiyiinta iyo haldoorada haddaan fulo ahay? Top 10 years 81 baa lagu dhawaaqay. 10 years baa dowladdii Soomaaliya la dagaalamayay. Operation jabhadii samayso adduunka ku taaloona samaynay ma jiro. Bad baan ka afduubay maraakiib, diyaaradaan afduubay, jeelal baan jabsaday. Ii sheeg jabhadda Soomaaliyeed ee intaa samaysay anaa u qiraya inay iga geysan yihiin. Nin dumarka maalintii ay mudaharaadii soo dhex raacay oo markii dambena calacalo social media loogu ololeeyey, markii dambena ciidan soo guuraya unug meesha lagaga yimi la dagaalamay, ma iga geesisan? Wallaahi bilaahi tallaahi meeg waa iga daroob. Adigaan dadka Soomaaliyeed baanayna kala xukumaya. Haddii aad keentaan nin bad wax ka afduubay, nin markab afduubay, nin jeel jebiyey oo weliba aan ahayn mar laba saddex jeelashii ugu awoodda badnaa. Haddaba u fiirso, nin intuu jabhad samaystay dagaalamay xoog waddan ku soo galay oo aan aniga ahayn haddaad keento, maygaas waa iga drop. Laakiin anigu Soomaali taariikhdaasaan ku dhex leeyahay. Shalay tole waxaa maalmahanba wareegayay jenaraal la odhan jiray Jenaraal Dhuumaal oo nin Mareexaan ahaa oo ka warramaya SNM iyo markii ay qabatay gobonnimadii ay samaysay. Inta la qabtaa lagu yiri qolomaad suri nin Mareexaana baana laandheere laandheera dhalay baa lagu yiri. Inta suldaankii guud reer Shaxsaaq loo dhiibay si iyo toddoba nin ogaadana la yidhi kaxee, yaan dhibaato loo geysan, halkaa la mar toos buu nabadgeliyey. Maalintii aan guulaystayna waxaan ahaa ninkaas jenaraalada iyo saraakiish halka maanta Faysal Cabdi Bootaan loo haysto quraarad. Anu waxaan ahaa ninkaas jenaraaladii Soomaaliya ugu waaweynaa inta nabad ku qabtay nabad ku wareejiyey ee 30 sano kadib maanta ay khudbadeen inay leeyihiin gobonimada reer Shaxsaaq. Waa qodob. Waay waxaan u imanayaa pointiga labaad aan u imanaya waxa weeye waxa la yidhaahdo dowladnimada. Taadan ku raacayaaba laandheere. Maantaan Somaliland baabiinayaaba, Soomaaliyaynu tegaynaa. Somaliland waxaad ugu cararaysaa soomaha Isaaq baa majority-ga lahoo maamulka iyo systemka igaga muuqasho badan oo xaasidnimo kugu abuuratay soomaha.
Bal soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Waa bal muudgal maxaan soo dhigaa? 30 mir buu hadlayay. Qolka inan baa le muudgal laan dheere. Soomaaliya waxaad uga cararaysaa waxa weeye Somaliland Isaaq baa iiga muuqasho badan, waxaan doonayaa meelaan ka muuqdo. Soomaaliya markaan isla tagno weliba si kalaan kuugu soo dhaweynayaaba suuradda kamarada halkanaan kuu soo dhigaya. Waxa la dhahaa sawirka marka lagu soo dhaweyo si fiican buu muuqdaa. Maanta Somaliland nin Habar Yuuniso ayaa ka taliyo Garxajisa. Saa awgeed ma rabo, waxaan doonayaa ummad Soomaaliyeed. Taadaan kula raaco, ummad Soomaaliyeed baynu tagnaa. Xilka ugu weyn ee reer waqooyi ku leeyahay waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Nin Habar Yoonisoo Garxajisa oo Muuse Ismaaciila haysta. Maxaad faa'iiday adigu? Halkan waxaad kaga carartay Isaaq iyo Garxajis. Muqdisho markaad tagtaad 1500 kilomitir diyaarad sii saarnaydna ninka kuu talinaya waa nin Isaaqoo isla Habar Yoonis oo isla jifadiya. Ma waalantay marka adigu? Ra'iisul baarlamaan xilka labaad ee ugu weyn ay haystaan waa golaha guurtida. Nin kaloo Isaaqoo Sacad Musaa baa fadhiya. Meeshan aad ku ordayso imse xil baad ku leedahay ma balownu xisaabtamaynaaye. Haddaad igaga xil badato adigoo nin Samaroon ah, wallaahi bilaahi tallahi laantaba haddaan baabiinayaaba, anaa sildhiga ku dhufanayaba.
Ku xiran toddobada ninaa sheegaysa ugu sarreysa halta in la qaarijiyaba boobsiis sida ugu dhaqsaa badanba weega soo socda in la qaarijiyaba, fahanti? Inta kalena lahaayo wixii la samaynayo, hadduu isku sawiraayo iyo haddii maaragtay meel kale la geey.
Bishu waa sagaal iyo toban dee.
Toddoba dhahay Soomaa toddoba ugu sarreysa, sagaal iyo toban miyaa?
Waa sagaal iyo toban Toddoba ugu sarreeya. Ah.
Toddobada ugu sarreysa oo ma adiga kuwa madaafiicda iyo kuwa taliyayaasha iyo wixii qiimo leh magac leh, ma fahanti? Wixii askari iyo xidigle wax weyn ma tarayso, kolba waa la sii danaa maalin la sii daayaba, laakiin inta ugu weyn ee madaafiicda riday in la qaarijiyo, xitaa cuntada sun ha lagu diraa aaminsana aniga, haba la qaarijiyo next week. Marka wallahi ani hala qaarijiyaan, hala xukumo, maxkamadda hala keeno next week, maxkamad hala sameeyo, hala boobsiiyo, ma fahanti? Intuu madaxweynuhu imaanba gorgor rubaya laga gelinba, kuwa kalena wixii lagu xukumaya iyaga u taala, ama hala fasaxo ama hala isku sawiro, laakiin muhiimadda kuwa ugu waaweyn la qaarijiyo waa.
Okay, waay sida dhinaca sida
Anuma qarsooniyo, aan wax la qariyo ma aqaaniyo, wixii duubay aduubaaniyo.
Sida wiilkaasna waa wiil reer Kismaayo odaa landheera landheera dhalaya guuleyso sida dhinaca qurxay.
Haa, way salaamaya horta dhammaantiin. Anigu haddaan fikirkayga ka dhibta, niman yahow, horta Firdhiye dee madaxweyneheenna ha ahaato ha ahaado, laakiin keligii taladu kama go'do. Yacnihii siyaasadda hayno iyo madaxda haynoo hayo mustambeed baynu leenahay. Dowladda kaarbed ah oo u tali talada uu ka dhegeysto odayaal baynu leenahay. Arrintaa waynu ka tashanaynaa, ciyaar ciyaarna inagaga bixi maayaan. Horta talada nimankaas saas waa sidaa sida fikirkaygu tahay. Innaga dad waa laynaga laayay, waa laynagu gardaroora, guryaheenni waa la dumiyey, carruurteenni waa la laayay, laakiin maynoo soo noqonayaan baa meesha taalla. Haddaynu iska haysano weligeen, dee nimanka inoo dadkeenna inoo soo noqon maayo. Waynaynu xal kale keennaa. Qofkii wuu dhintay, mana soo noolaanayo. Waynu jeclayn, waynu weyni, laakiin maxaa xalaba meesha yaalla? Nimayo, waxaa aniga fikirkayga waxay ila tahay, maadaama dadkeenna inoo soo noqonaynin, inaynu de weligeen nidhaahno maxaa sheega dadkeennii bay dileenoo waynu haysanaynaa, xal ma aha. Xal waynaynu gaadhnaa, waa inaynu danteenna eeganaa. Waa in wixii dembiile ah oo waaweyn maxakamado caalamiyaa la geeyey, madaxweynuhuna wuu inoo sheegay. Waa in wixii adduunka iyo caalamka loo gudbiyey. Nimankaas anigu waxaan u arkaa inta waaweyn weeye in wixii sharcigu yahay la mariyo. Xasanna kama gudbi karo, inagumana khasbi karo. Soomaaliya oo dhan baa loo taliyaa oon talaba ka go'in. Marka waxa weeye waa og tihiin. Marka waxa weeye nimankan wixii sharcigu adduunka caalamiga ee qawaaniinta caalamigu ka qaban karto iyo wixii teena gudaha Soomaaliya ka qaban karto iyo wixii waqooyi bari ahaan aynu ka qaban karno, nimankaas sharci baynu la maraynaa. Inta kale haddaynu magaaladeenni Ceerigaabo qaybteenna ku helayno, way qaybteenna ina siinayaan, cidina iyagana ka dhiman, innagana cidinaga dhiman, ammaana ayna siinayaan laba gobol oo walaalaah oo derisa oo ehela oo nin waliba gurigiisa joogo aynu noqonayno. Waxaan odhan lahaa anigu ha loo sii daayo. Iyaguna maxaa sheegaa wixii ina gaadhay iyo wax ka badan baa iyagaba gaadhay, haynaga gardaraadeen, laakiin dad
Waxba ma gaarin. Waaye horta waxaan u malaynayaa niyo Dhulbahante wax badan aanu ogeyn. War ma ogtihiin hooyo uur leh 9 bilooda iyo shan ciyaala ay dhashay inay ku dhimatay Laascanood?
Hay-adda ma inoo soo noqonayaan?
Ma ogtihiin? Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Ma ogtihiin? Hadda Faad baan weydiiyey oo Firiya aad ugu dhowaa, wuxuu yidhi ra'iisul wasaare iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
War ma ogtiin meeshan in ubad yaryar oo 5 jir iyo 4 jir iyo 3 jir kamay dhiman Isaaq? Isaaq dumar uur leh gurigooda inta loogu tegey lagama layn.
Waa run.
Garaadadeena na hor istaagay. Dhegeysta, dhegeysta, xaqiiqada la isku sheegaya. Bohol meesha ku taala waad aragteen, reeraa degan iyo ciyaal iyo ilmo. Dhulbahanta ma weerarin, xabad kuma ridin, qorina kuma fiqin. Ilmo yar yar oo bombala ku ciyaaraya iyo qaar hurdaba ba maraafiic lala dhacay oo lagu xasuuqay oo halkaa lagu dilay. In maanta uu yidhaahdaan ama dadkan Firdhiyo aadka ugu ololeeya inay yidhaahdaan ha la sii daayo oo waa waxba la isdhaafsadaa, nimankan cid la isdhaafsanaya ma jirto. Maxaabiista qaarkood waa laga yaabaa inta xiran ee askarta ah, laakiin nimankii ilmaha yar guriga ku xasuuqayey maraaficda la dhacayey, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu yidhaahdo 300 iyo dhowrka boqol ee xiran aniga lagu wareejiyo oo aniga halaysiiyo.
Taasu ma soconayso. Taasu ma soconayso, Jiro. Waan ka hadlay anigu iyo taas waxa weeye, waxaan kugu yidhi maxkamadaha caalamka loo gudbiyey nimankan kiisaskooda, fahan ee loo gudbiyey.
Marka Dhulbahanta waxaa u maleeya waa dad fudud, umula ilowsho dhow. War annaga waalidkayo ku dhintay gurigooda jiifa oo maraafiic ku dhacday oo waxaan oo aan waxba galabsan oo guryahooda yaalla, inama yaroo caloosha ku jira oo waxaan ku sagaal bilood ah ba maraafiic lala dhacay oo hooyooyinkooda iyaga la isku dulaasa, kuwa yaroo bombala ku ciyaaraya baa waxaan ku maraafiic lala dhacay. Intaa inteedii maynu samayne, ismadeennaa dhowr istaagay oo yidhi ha istaaga. Maanta in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo ta keliya aan shanta sanada dambe soo socdo ku soo laaban doono waa saddexda 400 ee maxaabiis ee Laascanood ku xiran ee maanta uu rabo inuu wada qaato.
Arrintaa taa cidina ka yeeli maysa adeer, wixii dembiile ahi waa dembiile.
Idinku waxaa ka hadlaysaan in hebel iyo hebel, wallahi billahi talaa wuxuu rabaa intaba hal qof inaanu ka maqnaa inuu kacaysto.
Dee miyaynu ka yeelaynaa taa?
Taasna waxaanu eegi doonaa, may dhegeyso, waxaanu eegi doonaa xukuumaddeena maanta maandheedka haysta shanta sana haysta si ay ula dhaqato. Firdhiyo wax kasta ka fisha, wax kastana uu samaynayaa, laakiinse Firdhiyo waxaa leenahay, war Firdhiyow, dad haddaad adigu ilowday oo lagu sixray, dad baa ilmahoodii oo caloosh ku jira. Wallahi qaar waxaan garanayaa naagtiisiyo uur leh iyo ilmihiisiiba waayey, jeelku ilaaliyaa, jeelku joogaa, waa la wada yaqaanaa. Wallahi in lala xidho weeye ragga jeelka ilaaliya weeye.
Wallaahi taa Firdhiya inaadeer kuma dhaco, wallaahi kuma dhaco inaadeer Firdhiya taa kuma dhaco.
Ubad fiiri, ubadkiisii meel kuma hayo, mana waalla mana fiyooba, caadina maaha, qori buu wataa. Marka maanta hadduu damco Firdhiya inuu waxyaabo aan macquulgal ahayn inuu ku dhaqaaqo oo uu yidhaahdo waxaan ka shaqeey, war Xasan Sheekh Maxamuud waxba kuma hayno, laakiin nimankan annaga meel bay noo taagan yihiin, annagaa kala xulanayno waxaanu tiirgeysanayno iyo waxaanu maxkamadda caalamiga la damacsanahay, annagay noo xidhan yihiin iyo intaynu kala baxayno.
War yar ma dhiibi karaa?
Dagaalna ma dhowa.
Jiro, in yar ma dhiibi karaa niyo ku dhegeysanayo libaax waa.
Haa, sida.
War niyo midaan kuu sheegniyo, waxaan ciidamada lugaha la sii daayay 19-ka waa la dhiibay niyo. Sargaasha waxaa waa strategic waay niyo. Dadkan waxaa waa dad ay ku tashadaan niyo. Taliya dhan oo ciidamada ku jira dhan lama sii dayni karo niyo, runaan kuu sheegaa. Haddana midda kale aan aniga ka xanaaqay waxaa waaye war Cirro maanta uu hadlaaya niyo, wuxuu dhahay Somaliland gobol ka mid ah magarana meel u socoto ma leh, dagaalaan ka xignaa, xabadaan bilaabaynaa. Ma fahanti? Nin saa ciidamo ugu sii daynaysa xabad adig kugu wadaniyo, adduunyada waxaa lagamaba yaqaano. Ma fahanti? Markii la heshiiyo, wax laiska saxiixdo oo wax la wada ogolaado, markaasaa laga hadli karaa iidaa kan ana kanaan kuu daynaa.
Waa falanqown, waa falanqaynaynaa, wax la sii daynaya weli ma hubno annagu.
Ma fahanti? May, waxaan leeyahay sidaa u hadlaysiin laha u hadlaa moogta, haddana wax kale aadan la socon.
Haa, exactly, sida inaa ku soco saxsanta.
Ninki danay ninki danay wuxuu sameeyey, wuxuu danay 15 beesha seeb golaha xukuumadda saamiga reer Maaqir wuxuu siiyey shan wasiir, uu siiyey toddoba wasiir ku-xigeen. Wuxuu kale uu sameeyey, wuxuu magacaabay laba degmo uu magacaabay degmaha
Waryaa zero lagaa riixin.
Ceelbuuxuu magacaabaa lahay, Ceelbuuxuu magacaabaa lahay iyo Dahar, laba degmo uu magacaabaa lahay. Taana ma la socotiin aan malaynaa.
Waxaasoo madax dhululac baa la yidhahda, waxaasoo magacaabis loo naflacaari waa tii u dambeysay.
Ma ha dhameeye daa, ha dhameeye daaye daaye libaaxa.
Ma isag marka Marka waxaan leeyahay niyow, aniga waan kuu sheegay niyow Jirow, marka hore aniga Waa garanaysaa nin reer Ceerigaabo aha dhalashada, nin Ceerigaabo u dhashaa ahay, laakiin qurbada hadda jooga.
Waa ku garaya nin ogaada inaad tahay inaad sida waa oga sida ku garanaya libax.
Ha. Aniga qaladka laga galay, aniga haddii runta la sheego, saami nin faa'iidada mar horena waxaan waa ka hadalnay. Puntland hadday madaxweyne ku-xigeen siiso waa Warsangeli, hadday xildhibaanada u badiso Dhulbahanto, xildhibaanadaasha ay haystaan hadday siiyaan, niyo dhibaataa meeshaan ka imaanayso. Waxaan aniga marka hore u taageerayay Jamaal waa waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshaan ninkan danay Harti xabad Harti inay ka dhacdo rabaa, dadkan in la isku diluu rabaa. Amarkaana waxaa ku qaadanaya Emaraadka dhulkaan uu rabaa niyo. Puntland inuu ka dhiguu rabaa waddan gooniya, Somaliland waddan gooniya inuu ka dhiguu rabaa, idinkana inaa ku dhex dhuntiin aa la rabaa. Maanta awooduu haysto Sool, Sanaag, Cayn iyo Ceerigaabo iyo Dhahar, awooduu haysto waxaa waaya madaxweynuu noqon karaa, madaxweyne ku-xigeenuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa wasiirka arrimaha guduhu noqon karaa. War saami qaybsiga labada maamul goboleed ay kala qaybsanayeen aana lagu dagaalamaya. War muujiya waqooyi bari.
Inaadeer wasiir ku-xigeen hadduu magacaabay waan u hambalyaananaye, barnaamijkan ku soo laabo.
May maqal, aan ku daadi diyaaraddan dejiniyo, may diyaaraddan dejiyo waxaan ku leeyahay.
Waxaas waxa isnatin soddon soddon sano 30 sana wax loo qaban lahaa inaadeer, wixii danay aadaya inaadeer waxba nagama gelin annaga.
May Waxaan ku leeyahay adiga muran war maqal.
Annaga maxaabiista ka hadlaynaa, ku soo laabo.
War adiga dadkan waxay rabaan magaranaysa, aniga ma dhihi kari ma jeerteen, waa ma jeerteen dad fiican waay niyo wanaagsan, ismadoodana waa soo hambalyeeyeen. Dhibaatada jirta waxaa waa xukuumaddan iyada ma taliso, waa loo taliyaa. Dadka u taliyana waxaa waaye dad maalka iyo dhulka. War Suudaanka waa ogeed ayaa hore sirdoonka Suudaan meeshuu ka tegay, wuxuu dhahay waxaa laga soo weeraraa Bosaaso. Ma fahanti? Meeshaan waxaa waaye niyo dhibaato badanaa ka soo socoto meeshaan, kaligii talis aa ka soo socoto. Aniga waxaan weliba aan jeclahay.
War Dhigle libaaxow, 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 Ciise Maxamuud 3 sano kadib Ciise Maxamuud waqooyi bari bay noqonayaane. Warkaa naga daayo, ku soo laabo barnaamijka. Wax badan baanu ku ognahay inaad eray ku soo laabo, barnaamijka ku soo laabo, naga daayo.
Okay, marka waxaan ku dhihi lahaa aniga, okay, aan ku soo noqdo. Waxaan ku dhahay xildhibaan raggan ugu waaweyn niyo alla qabto, maxkamadda alla saaranayo, cadaaladda alla mariyo, raggaan alla dilo. Runta haddii la sheegayo niyo yaa haddaa maanta dhehaysa ilmo yiriis oo bombala ku ciyaaraya aa la dilay, ma garanaysaa?
Thank you Omar.
Aniga toddobaa laga hadlaya, 19 sargaal.
War halkaasa soo wada dhig, war dhulbaataana waa ilowsha dhow yihiin, halkaasa ku soo wada dhiganaa niyow.
Wareedha soo hordhig baladka soo hordhig aniga niyo. Wareedha horta aad baan salaamaya jirow.
19-ka, 19-ka waa ku salaamnaniyo.
Ama soo dhigay.
19-ka sargaal niyo cadaaladda alla mariyo. Nin meeshaa ka teliyey oo dhahay geeskaa u dhaqaaq ama kan dil ama weerar maanta qaad, 19-ka waa cadaaladda alla mariyo niyo, alla dilo. Xaqaana loo leeyahay, ma garanaysaa? Dad waxaa waaye shacab weeraray, ilmo dilay waaye, soonka ma garanay, bisha oo soonka oo ilmo dilaayey oo dad dilaayey oo maamo dilaayey, odayaal dilaayay waaye. Cadaaladda alla wada mariyo niyo. Meeshaa Ceergaaban la dhahayan, ma garanay niyo, dagaal lay lagu soo gelaya niyo. Laakiin annagaa niiga darane Isaaqan haddaan nin Jibraahiil ahay, Isaaqan anaa dhex degan niyo. Xabadda markaa bilaawdiin, ma garanay, anna waa igu bilaaban doontaa niyo. Ku soco, ku soco, waa ka degay.
Aha, ma wiil ogaado inaad tahay cidlaha ka baq wiil 20.
Haa niyo horta aad baan salaamaya.